Halkan oo ah cusbitaalka weyn ee magaalada Burco waxaa habeenkii xalay lasoo gaadhsiiyey meydka saddex qof iyo sidoo kale dhaawaca shan kale oo habeenkii xalay ku dhaawacmay shil gaadhi oo ka dhacay duleedka waqooyi ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dhaawaca dadka shilkani ku waxyeeloobay ayaa lagu dabiibayaa qaybta gargaarka degdega ah ee cusbitaalka magaalada Burco. Agaasimaha cusbitaalka Burco, Dr Maxamed Cabdi Faarax, ayaa ka warbixiyey shilkan iyo sidoo kale khasaaraha uu geystay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa xalay toole habeennimadii uu shil ka dhacay eeriyada u dhexaysa Berbera iyo Burco, xagga Burco soo xigta. Gaadhigaasi waxaa ku dhintay dhalinyar fara badan oo waxa saaraa dhalinyar fara badan. Waxaa ku dhintay saddex ka mid ah, waxaa dhaawaca shan. Shantaa dhaawaca xaaladoodu way sahlan tahay. Saddexa dhintayna Ilaahay naxariista jannaa ka siiyo, dadka ka baxayna samiri ma Allah ka siiyo. Runtii waa geeri naxdin leh. Arrimahaasina waxa waxay u baahan yihiin in si degdeg wax looga qabto. Baabuurta carruurta yar fuulayaane istabaha dowladda dhaafaya in tallaabo degdeg ay ciidanku ka qaadaan iyo cidda ay qusayso runtii ayaan soo jeedin lahayn, waayo khasaare ulakaca maalin kasta ka dhacaya oo dadka ay ku dhimanayaan wax loo dulqaadan kara runtii maaha. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Shaqaalaha caafimaadkuna si wacan bay uga howlgaleen. Bukaanadii runtii wixii tamartooda la tacaaleen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii dhaawac ahayd si wacan baa loogu guulaystay, xaaladoodana way fiican tahay. Haddana waxay ku jiraan qaybo ka mid a markaa cusbitalka ayay yaalaan. Runtii shaqaalaha caafimaadka, dhakhaatiirta iyo heeganka cusbitaalka iyo shaqaalaha kale neersaska aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, oo waxa weeyaan xil gudasho iyo xilkasnimo buuran xalaytoole muujiyey. Runtii aad bay ugu mahadsan yihiin. Shaqaduna waxay u baahan tahay iskacan qabsi iyo waxa weeyaan wada shaqayn. Dadka dhintay waxaa hal baa ayaan inan yaroo 10 jir ka yar baa ku jira iyo laba dumar ah. Dhaawacana waxa weeyaan waa dumar, hal nin baa dhaawaca u sahlan yahay isaguna runtii. Gaarigu waxaa nooca yarare tagaasida yare saynta loo yaqaane magaalada ka dhex adeega.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.